Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Darsigani waa darsigii 12aad, kitaabkii Riyaad Asaalixiin. Waxaan ka bilaabaynaa baabka afaraad, baabu sidqi. Halkaasaan ka bilaabaynaa baabu sidqi. Haadaa kani baabu sidqi, runtii buu u baab yahay. Qaala Allahu tacaala: yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyo, ittaquu llaha, Allah iska jira, oo wakunuu ahaada maca asaadiqiina, kuwa runta sheega la jirankooda. Wa qaala tacaala: wasaadiqiina, ragga runta sheega, iyo wasaadiqaati, dumarka runta sheega. Wa qaala tacaala: falow sadaquu llaha, falow sadaquu, hadday u run sheegi lahaayeen, Allaha Allah, lakaana wuxuu ahaan lahaa runsheegaasi khayran, mid khayr badan, lahum iyaga u khayr badan. Baabkani wuxuu ku saabsan yahay, sidaan sheegnay, sidqigii iyo runtii. Runtu waxaa weeyaan waa mutaabaqatu alkhabari lilwaaqic. Run waxaa la yidhaahdaa warkii aad sheegtay inuu waaqica iyo siday wax u jiraan uu waafaqo. Siday wax u jireen haddii hadalkaagu uu ka duwan yahay, waa been. Siday wax u jiraan inaad hadalkaagu waafaqo wax u sheegtana run weeyaan. Aayadda shiiqu uu ku bilaabay, yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha wakunuu maca asaadiqiin, Suuratu Tawba, waa aayaddii ku saabsaneed saddexdii saxaabiye ka haray dagaalkii Tabuuk, markii Ilaahay towbadooda aqbalay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala runtii ay sheegeenna uu ku badbaadiyey, baa Ilaahay wuxuu amrayaa mu'miniintoo dhan inay noqdaan saddexdaa saxaabi oo kale. Ilaahay ka baqa, dadka runta sheegana macooda iyo la jirankooda ahaada. Wasaadiqiina wasaadiqaatna waa Suuratu Alaxsaab. Tilmaamaha dadka wanaagsan baa Rabbi tirinayey. Waxaa ka mid ahaa tilmaamaha ragga runta sheega iyo dumarka runta sheega. Falow sadaquu llaha waa Suuratu Muxamed. Munaafiqiintii hadday Ilaahay u run sheegi lahaayeen oo ay nifaaqa iyo beenta iska dayn lahaayeen, lakaana wuxuu ahaan lahaa runsheega khayran, mid khayr badan, lahum iyaga u khayr badan. Sidaasaa u ficnaan lahayd hadday samayn lahayd. Dayib, runta markii laga hadlayana, carabka waa laga run sheegaa, falka iyo ficilka ruuxu uu samaynayana waa laga run sheegaa. Ma ahan haddii la yidhaahdo run baa la sheegayaa wax lagu hadlay oo keliya maaha, been baa la sheegayaana keliya maaha. Wixii afka ka soo baxa, afka wixii ka soo baxana run waa noqon karaa, beenna waa noqon karaa. Xubnahaada iyo ficilka aad samaynaysana run waa noqon karaa, beenna waa noqon karaa. Ruuxa haddii baatinkiisa iyo daahirkiisu ay iswaafaqsan yihiin, run buu sheegay. Laakiin baatinkiisa iyo daahirkiisu haddaynan iswaafaqsaneen, waa beenaale. Munaafiqiintu maxay munaafiqiin u noqdeen, beenaalayaal u noqdeen? Waayo waxa gudahooda ku jira ama keligood markay yihiin waxa ay samaynayaan iyo dadka markay ku dhex jiraan ay la joogaan waa kala duwan yihiin. Ruuxii markuu keligii yahay ama gudihiisa iyo waxa ka muuqduu samaynaya ay kala duwan yihiin, run ma sheegin, runee ma sheegin. Ayib, marka labadaba waxaa weeyaan billisaani wa bilarkaaniba waa laga run sheega, waana laga been sheega. Xadiidka koowaad ee baabkan waa xadiidka 54.
Can ibni Mascuudin waxaa laga wariyey radia allaahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nebiga Ilaahay wuxuu yidhi: ina asidqa, runtii, yahdii wuu hanuuniyaa qofka, ila albiri, samafalka iyo wanaagga ayuu ku hanuuniyaa. Wa ina albira, wanaaggiina, yahdii wuu hanuuninayaa qofkii, ila aljannati, jannadii buu ku hanuuninayaa. Wa ina arajula, ninkii, layasduqu, run buu sheegayaa, run buu sheegi, xataa yuktaba, ilaa la qoro, cinda Allaahi, Allah agtiisa, sidiiqan, run badana loogu qoro, run badana ayaa Ilaahay agtiisa loogu qoraya. Wa ina alkadiba, beenti, yahdii waa uu hanuuninayaa oo qofkiibuu ku hanuunin oo uu tusayaa wey, ila alfujuuri, faajirnimo iyo xumaan inuu sameeyo. Wa ina alfujuura, faajirnimadiina, yahdii wuu hanuuninayaa, ila annaari, naartii buu ku hanuuninaya oo ku aroorinaya. Wa ina arajula, ninkii, layakdibu, been buu sheegayaa, xataa yuktaba, ilaa la qoro, cinda Allaahi, Allah agtiisa loogu qoro, kadaaban, been badane. Muttafaqun calayh. Ayb, xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoogu sheegay ina asidqa yahdii ila albir, ruuxii runta sheega, run sheeggaasi wuxuu ku hanuuninayaa albir. Albir waxaa weeyaan waa ismun jaamicun likulli alkhayraat, bimacnaa khayraadkiiyo wanaaggiibuu runtii kugu hanuunin. Siday kuugu hanuuninaysaa? Waa annagii hadda sheegnayoo runta afka keliya maaha, carabka waxaad ka sheegayso iyo xubnaha waxaad ka sheegayso iyo baatinkaada iyo gudahaaga iyo keligaa markaa tahay, dhammaan waa inay iswaafaqaan. Ruuxu markuu keligii yahay iyo markuu dadka la joogo hadday iswaafaqaan, ma xumaan buu samaynayaa? Waa ruux Ilaahay muraaqabaynaya wey subxaanahu wa tacaala. Gudaha waxa ugu jira uu aaminsan yahay iyo waxa uu ku hadlaya hadday isku mid noqdaanay iswaafaqaanna, nifaaqii buuba ka badbaadaya. Wanaagoo dhan bay marka runtu kugu hanuuninaysa. Ayib, wa ina albira, wanaaggii markay kugu hanuuniso, wanaaggiiba wuxuu kuu sii gudbinayaa inuu kugu hanuuniyo, kugu arooriyo ila aljannati, jannadii, jannad ku geli. Ayib, nebigu wuxuu yidhi ruuxu waa dadaalayaa, layasduqu bimacnaa runsheeggii buu ku dadaalayaa, ilaa loo qoro cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa, sidiiqan baa loo qorayaa, run badane. Darajadaasuu gaarayaa. Waa darajo aada u sarraysa, waa darajada ku xigta nebinimada. Nebinimo waxaa ku xiga darajada sidiiqa ku xigta. Waman yutic illaaha wاlrasuula faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina, maxaa ku xiga? Wasidiiqiin. Darajadaasuu gaaraya cinda Allahi loogu qoray. Rag iyo dumarna waa isku mid darajada, oo Maryama Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay inay tahay sidiiqa. Malmasiixu bnu Maryama ilaa rasuulu qad khalat min qablihi arusul wa ummuhu sidiiqatun baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Turun sheeg badan bay ahayd. Sidiiqiintana waxaa ugu fadli badan Abu Bakr radia allaahu canhu wa ardaah. Ayib, darajadaasuu markuu ruuxu gaaraya hadduu runta ku dadaalo, darajadaa qiimaha badan ayuu gaaraya. Ruuxii been hadduu sheegana, beentii waxay ku hanuuninaysaa fujuur, inuu faajirnimo sameeyo, xumaan sameeyo. Alfujuur alacmaal asayi'a waay, acmaashii xumayd buu samaynaya. Kadibna acmaashii xumayd waxay ku sii hanuunini, ku aroorin inuu naar galo. Yahdii ila annaar, naar bay ku hanuunin. Dayib, ruuxii been buu sheegayaa, beentii buu ku dadaalayaa, xataa yuktaba cinda Allaahi kadaab, kadaaba, ilaa loo qoro cinda Allaahi loogu qoro been badana loo qoraya. Marka faajirnimay ku baraysaa beentu, ruux marka waa inuu iska ilaaliyo.
Fujuurkuna waa alkhuruuju can taacati illaah, ruuxu inuu taacada Ilaahay ka baxa waay. Waxaana ugu horeeya gaalada ugu horeysa, ulaa'ika hum lkafaratu fajara baa Ilahay yidhi, wa ina alfujaara la fii jaxiim. Faajir waxaa ugu horeeya gaalka, waa kadib waa la kala sokeeya. Marka beenta in la iska ilaaliyo, runtana lagu dadaalo. Beenaha dadku maanta ay aad u sheegaan oo ka mid ah min acdami alkadib ka mid ah, dadkuna maanta ay aad u caadaysteen, waxaa ka mid ah waxyaabaha dadka looga qosliyo. Ama riwaayad baa la jilayaa, ama filim baa la jilayaa, ama waxaa iminka soo baxay waxa la yidhahdo prank oo dadka lagaga qoslinayo. Waa wada been. Nebiga calayhi salaatu wasalaamna arrinkaa waa ka digay. Nebigu wuxuu yidhi: waylun liladii yuxadiu fayakdib. Waxaa halaag iyo hoog u sugnaaday yaa ruuxa dadka u sheekeynaya, beenna uga sheekeynaya si uga qosliyo. Been buu sheegayaa si dadkan uga qosliyo. Nebigu wuxuu yidhi: waylun lahu, waylun lahu. Ruuxa halaag baa u sugnaaday. Isagoo waxay ujeeddadiisu tahay been sheeg, wax isku adaadi, wax alif, si dadku aad u qancisood uga qosliso. Nebigu wuxuu yidhi ruuxa halaag baa u sugnaaday. Beenaha ugu waaweyn ee maanta iyadana la caadaystay dadku sameeyaan uguna daran waxaa weeyaan ruuxu inuu ku dhaarto been, sababku ugu dhaaranayana ay tahay in dadka xoolahoodii uu ku xalaalaysto. Waa la soo istaajinaya, waa la dhaarinaya, kitaab buu maraya. Wuxuu kitaabka u maraya wax kale uma socdo, xoolo dad ay leeyihiin oo dadweyne leeyihin inuu dhaco. Soo ma arkis? Nebiga calayhi salaatu wasalaamna arrinkaa isagoo ka hadlay, culammadu waxay ku tilmaamaan midaasoo kale alyamiin alghamuus, waa dhaarta laga been sheegay oo ruuxa naarta tiimbisa, naartay gelisa. Nebigana wuxuu yidhi ruuxii dhaarta markuu dhaaranayana ku dhaarta si uu ruux kaloo walaalkiisa xaqiisa u qaato, laqiya allaha wahuwa calayhi khadbaan, rabbigii buu la kulmay isagoo rabbi u caraysay. Soo ma arkis? Marka beentu waa xaaraan, ama ha la yidhahdo waa la kaftamayey, ama ha la yidhaahdo dhab bay ahayd, ama wax kalaba, beentu dhammaan waa xaaraan oo ma bannaana, oo ruuxu waxay ku keenaysaa marka dambe inuu xumaan walba sameeyo, kadibna naarta ayuu ku aroorayaa buyu nebiga calayhi salaatu wasalaam. Can abi Muxamed Alxasan bni Caliy bni Abi Taalib radia allaahu canhuma qaala, Xasan ibni Caliy wuxuu yidhi: xafidtu waxaan xifdiyey min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay xaggiisa waxaan ka xifdiyey: dac ka tag Xasanow maa shayga yariibuka ku shaki gelinaya, ilaa maa shay xaggii aad laa yariibuka aan ku shaki gelinaynin, fa ina asidqa runtii tuma'niinatun xasilooni weeye, waalkadiba beentiina riibatun shaki weeye. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun saxiix. Qowluhu nebiga qowlkiisa uu yidhi calayhi asalaatu wasalaam yariibuka, huwa isagu bifatxi ilyaai baa la akhriyey, ama bifatxi ilyaai buu ahaaday, ya-doo la kordhigo yariibuka oo ulaai laga dhigo, iyo wa dammihaa ya-doo la godo rubaaci laga dhigo yuriibuka, labadaba waa la akhriyey. Wa macnaahu macnihiisana waxaa weeye utruk ka tag maa shayga tashuku aad ka shakisan tahay fii xillihi xalaalnimadiisa aad ka shakisan tahay, wacdil u leexo oo aad ilaa maa shay xaggii laa tashuku fiihi aadan ka shakisanayn. Ayib. Xadiidkan waxaa wariyey Abi Muxamed Alxasan ibni Caliy bni Abi Taalib. Ayib. Waxaa dhashay gabadhii nebiga calayhi salaatu wasalaam, Faatima binti Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Nebiga awuu u ahaa. Madiinuu ku dhashay bishii Shacbaan sanadkii saddexaad ee hijiriyada. Magacaa Xasan ah nebiga u bixiyey calayhi salaatu wasalaam. Nebiga ka waqlalay waqlasha. Xasan waxaa la sheegaa inuu ahaa mid aad iyo aad ugu eg nebiga calayhi salaatu wasalaam xagga ekaanshaha, nebigu aad ugu ekaa radia allaahu canhu ardaa.
Nebiguna aad iyo aad buu u jeclaa Xasan. Weliba nebigu wuxuu ku duceeyey, ohan jiray: "Ilaahayow, Xasan waan jeclahaye jeclaaw, cid walboo jeclaata Xasanna Ilaahu jeclaaw." Soo arkaysa, Abu Hureyra marka wuxuu dhihi jiray, hadalkaa maalinkaa nebiga ka maqlay ilaa maantay cid aan Xasan ka jeclahay ma jirto. Dadka isagaan ugu jecla si aan u helo jacaylkii nebiga, kii Rabbi subxaanahu wa tacaala. Dayib, waxaa kaloo nebiga ka sugan inuu yidhi: "Alxasanu waalxuseyn sayidaa shabaabi ahli aljanna." Xasan iyo Xuseyn ay yihiin ahlu jannaha dhallinyaradooda kuwa sayidka waa inay yihiin. Waxaa kaloo nebiga ka sugan calayhi الsalaatu wasalaam inuu yidhi: "Ina bnii haada sayidun walacala Allaha an yuslixa bihi bayna fi'atayni cadiimatayn." Wiilkaygan waa sayid buu yidhi nebiga calayhi الsalaatu wasalaam. Waxaa Ilaahay xaqiiqo ku yahay inuu ku islaaxiyo laba kooxoodoo waaweyn oo muslimiina isaga sababkiisa. Tiina way dhacday oo markii aabbihii la dilay, Cali bni Abi Taalib, reer Ciraaq baa waxay la galeen heshiis oo waxay dhaheen: "Xilka adiga inoo qabo." Shaamna waxaa joogay Mucaawiya radia allaahu canhu. Xilkiibaa marka la isku qabsaday. Mucaawiyana ciidan buu soo kaxeeyey, Xasanna ciidan buu soo kaxeeyey. Meel baa lagu kulmay. Xasan markuu arkay muslimiintii inay diyaar u yihiin inay islaayaan oo dhiiggoodu daato, ayuu tanaasulay. Tanaasul buu sameeyey, xilkii dhan waa ka tanaasulay Ilaahay dartii, si uu u midayo ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, dhiiggoodana u badbaadiyo. Soo ma arkiis? Marka waxaa weeye ayaamuljamaaca la yidhaahdaa, maalinkii muslimiintu ay kelimadooda kulantay. Mucaawiyu shuruud buu la galay iyo heshiis, xilkiina isagu uga tanaasulay, waa iska baxay oo magaalada Madiinuu tegey, halkaasuu ku geeriyooday radia allaahu canhu wa ardaah. Waxaa la sheegaa in la sumeeyey, Yaziid ibnu Mucaawiya dilay waa la yidhaahdaa, oo xaaskiisii waxbuu u adeegsaday. Adugu magaalada Madiinuu ku dhintay sanadku markuu ah 50-kii hijiriyada, 51 waa la yidhi, 49 waa la yidhi. Baqiic baana lagu aasay radia allaahu canhu wa ardaah. Xasan wuxuu leeyahay, nebiga waxaan ka xifdiyey: "Dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka." Wixii ku shaki geliye, Xasanoo, isaga tag, waxaan shaki lahayn aad. Xadiidkan culammadu waxay yidhaahdeen waa xadiid aad iyo aad u weyn markii fiqiga la joogo. Axkaam aad u fara badan baa xadiidkan ku dhisan. Axkaamtaa waa maxay? Abwaabta la yidhaahdo alwarac waalixtiyaad, ruuxu inuu dadaalo, diintiisa ilaalsado. Xadiidkan abwaab badan baa ku dhisan fiqiga markii la joogo. Tusaale, laba arrimood hadday ku qabsadaan, salaad baad tukanaysa tusaale, waxaad ka shakiday war ragcooyinka aad tukanaysay ma ragcadii labaad baad maraysaa mise tii saddexaad baad maraysaa? Maxaad samayn? Ma waxaad ku dhisi saddexaad mise waxaad ku dhisaysaa labaad, inay ragcaddii labaad tahay? Labaad ka qaban, lianna iyadaa hee iyadaa lah waa yar, soo maaha? Waxaad shaki kaa galay marada ma qaybta hore najaasa kaa gaartay mise qaybta dambe? Shaki baa ku galay. Haddaad hore daahiriso, gadaal baad ka shakisantay. Haddaad gadaal daahiriso horay. Ixtiyaadka iyo dadaalka diintaada muxuu ku jiraa? Labadaba inaad wada dhaqdo, soo maha? Shakiga saa uga baxdo. Marka waa dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka. Shay baa waxaa ka shakiday, war ma xalaal baa mise waa xaaraan? Maxaad u dayn si aad diintaada u badbaadsato? Yaa inuu xaaraan yahay haddaad uga tagtaa, ima dhib baa ku soo gaari. Ya dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka. Marka waa xadiid aad iyo aad u qiimo badan weeyaan, abwaab aad u fara badan baana ku dhisan. Ayb, marka nebiga alay slam wuxuu yidhi: runtu waa tumaaniina, runtu mar walba waa xasilooni, beentuna waxaa weeyaan shaki. Ruux markuu been sheego waa shakisan yahay, goormaa lagu ogaan, goor waa ka run haddaad sheegto ama ha macaanaata ama qaraaraatee, tumaaniina waa xasilooni wey, ruuxu waa xasiloon yahay. Ayb, marka xadiidka isagana waxaan ka faa'iidaysanaynaa runta faa'iidada laga helayo.
Wa can Abi Sufyaan waxaa laga wariyey, Sakhri bni Xarbin ahaa, radia allaahu canhu, fii xadiidihi, xadiidkiisii alطawiili ee dheeraa, fii qisati Hiraql, markuu warinayay qisadii Heraqla, qaala wuxuu yidhi Hiraqla, Hiraqlu, ninka Heraqle la yidhaahdee boqorkii Ruum ahaa, Abu Sufyaan yaa u tegey. Marka Abu Sufyaan waa gaal. Abu Sufyaan waad garanaysaa, saxaabigii weynaa, radia allahu canhu ardaa. Oday buu ahaa. Dagaalkii Uxud gaalada isagaa hogaaminayey, kii Axzaab isagaa gaalada hogaaminayey, kii Beder waa kii ka maqnaayo, oobtii waa kii la cararay. Oday marka wuxuu ahaa reer Qureysheeda, odayaa duulaamada iyo ciidanka iyo dagaalka hogaamiya, muslimiinta dagaal badan la galay. Marka wuxuu soo islaamay intii u dhexaysay Sulxu Lxudaybiya iyo Fatxu Maka ayuu soo islaamay, radia allaahu canhu wa ardaa. Nin markaa hogaamiyaha oo magac jecel oo ayuu ahaa. Saa daraaddeed nebigu magaalada Maka maalinkuu furanayay wuxuu yidhi: "Man dakhala daara Abi Sufyaana fa huwa aamin." Soo garan si loo yacni loo tuso weli inuu yahay madaxa loo weyneynaya. Dad badan baa in la raacsan isagii. Wuxuu ahaa kursi iyo oday iyo hogaamiye ahaa. Ayib, wuxuu ka mid ahaa dadkii nebigu uu siiyey Xunayn haniimooyinkii 100 neefoo geelo nebiga calayhi salaatu wasalaam siiyey. Min almu'alafati quluubuhum buu ka mid ahaa. Odayna waa ahaa. Islaamnimadiisu way wanaagsanaatay, radia allaahu canhu wa ardaah. Jihaad walba iyo duulaan walbuu ka qaybgeli jiray, ilaa labadii indhoodba dagaal dartii iyo jihaad uu ku beelay. Jihaad buu galay, il baa dhaawac ka gaaray, jihaad kale tu kale, labadiiba jihaad bay kaga ku indhabeelay, radia allaahu canhu wa ardaah. 33dii waa la yidhi, 32dii ayuu waxaa weeye geeriyooday xilligii Cuthmaan ibnu Cafaan radia allaahu canhu, isagaana ku tukaday, wiilkiisaa ku tukaday Mucaawiyana waa la yidhi. Marka intuu gaalka ahaa qiso dhex martay isaga iyo boqorkii Ruum buu ka sheekaynaya. Marka ninkaa Hiraql waa boqorkii Ruum, magaciisana Qaysar baa la dhihi jiray, laqabkiis iyo naanaystiis. Ninkaasaa wuxuu weydiiyey Abu Sufyaan iyo raggiisii, nebiguu ka waraysanaya: "Famaadaa, maxaybaa, ya'murukum, uu idin amrayaa?" Yacnii wuxuu u jeedaa Hiraqla annabiya sala allahu calayh wasalam. Ninkan aad sheegaysaan horta muxuu idin amraa? Qaala wuxuu yidhi Abu Sufyaan, u fiirso, waa gaal markaa, laakiin been ma sheegin, nebiga dagaal baa kala dhexeeya, runtuu ka sheegay. Wuxuu yidhi Abu Sufyaan: "Qultu, waxaan idhi, yaquulu, wuxuu leeyahay, ucbud allaha, Allah caabuda, waxdahu, keligii, oo walaa tushrikuu, ha wadaajinina, bihi, alla, shay-an, waxba ha la wadaajinina. Watrukuu, ka taga, maa waxa yaquulu ay leeyihiin aabaa'ukum, aabbayaashiin ay leeyihiinna ka taga, oo asnaamtaa la caabuda ah. Waya'murunaa, wuxuuna amrayaa, bisalaati, salaad buuna amrayaa, iyo wasidqi, runna waana amrayaa, waalcafaafi, dhowrsanaanna waana amrayaa, iyo wasilati, qaraabadii in la xiriiriyana waana amrayaa." Muttafaqun calayh. Intaaba wuuna amrayaa buu yidhi, in Ilaahay keligii la caabudo. Towxiidkii buu ka bilaabay, soo ma? Ambiyadoo dhan dacwadooda xagee ka bilaabanaysa? Wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ila nuuxii ilayh annahu laa ilaaha ila ana facbudun, walaqad bacatna fi kulli ummatin rasuula an icbudu Allah. Towxiidka waa laga bilaabay. Ayb, wuxuu kaloo na amrayay buu yidhi salaada. Salaaduna waa silatun bayna alcabdi wa bayna rabbihi wey. Xiriirka addoonka iyo rabbigii ka dhexeeyay waa salaada. Shahaadateynka rukniga ku xiga waa maxay? Waa asalaa. Alcahdu aladii baynana wa baynahum asalaa ba nabiga calayhi الsalaatu wasalaam, faman tarakaha faqad kafar. Ayb, wuxuu kaloona amrayaa buu yidhi runta. Waa maxalushaahidka xadiidka uu keenay. Runna waana amrayaa, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu macruuf ku ahaa oo lagu yaqaanay run badane. Runtana waana amraya. Wuxuu kaloona amrayaa buu yidhi alcafaaf, dhowrsanaanta. Ruuxu inuu dhowrsado, labaa soo geli markaa dhowrsanaanta: ruuxu inuu ka dhowrsado wixii Ilaahay xarimay Halkaasay soo gelaysaa wixii Ilaahay xarimay ruuxu inuu ka dhowrsado. Waxaa kaloo soo gelaya ruuxu inuu ka dhowrsado bini aadamka gacantiisa, inta uu ka dhowrsan karo inuu ka dhowrsado. Rabbi subxaanahu wa tacaala waa kii yidhi: yaxsabuhum aljaahilu aghniyaa. Dadka baahan, waxba aan haysan, dadka isaga dhex jira, masaajidda ku tukanaya, laakiin dadku waxay moodayaan aghniyaa. Maxaa loogu malayn? Min atacafufi baa Ilaahay yidhi. Waa dhowrsanaanta ay dhowrsoon yihiin, waa baahan yihiin, laakiin dadka waxba ma weydiisanayaan, waa dhowrsoon yihiin. Ayib, inuu ruux marka ka dhowrsado bini aadamka gacantiisa ilaa xad, ilaa ay baahi keento mooye. Nebiguna waa ka digay calayhi salaatu wasalaam ruuxu inuu mar walba dadka wax weydiisto oo intuu istaaga dawarsado oo uu tuugsadaaye. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ruuxa dadka tuugsada, ina asaa'ila ya'tii yowma alqiyaamati wamaa fii wajhihi muscatu laxmi, buu nebigu. Ruuxa dadka dawarsadee tuugsadaay maalinka qiyaamo imaan iyadoo wejigiisu wax xiliba uusan ku oolin, wejiga wax xiliba ku yaalla uusan jirin, laf. Laanna adduunka markuu joogo wejiga iska fiiqay, soo maaha? Waa isdulleeyey. Qiyaamadana sidii unbaa loo keenaya isagoo bilaa hilib ah. Marka ma bannaana inay daruuf iyo baahi keento mooye. Arrinka shanaad oo na amraya wuxuu yidhi waa asila, qaraabada inaan xiriirino, qaraabada inaan xiriirino. Qaraabana waxaa ugu horreeya waalidka, sidii loo kala sokeeyo, walaalada, adeerada, ilma adeerada. Qaraabo xiriirintuna mar walba waxaa loo celinayaa curfiga. Dadku isku curfi maaha, soo maha? Caadada iyo curfiga dadkaa loo celinayaa. Maxaa qaraabo xiriirin loo yaqaanaa, maxaase loo aqoon, soo maha? Qaraabo xiriirin keliya maahan wax in la sasiiye keliya maahan. Macnuhuna maaha ruuxu hadduu hantiilay wax haystaaye in qaraabo xiriirintiisii ay kaa dhacday, macnuhuna saa maaha. Oo qaraabo xiriirinta waxaa ka mid a in lala hadlo, waxaa ka mid a in la booqdo, waxaa ka mid a in loo duceeyo, waxyaaba badan wey qaraabo xiriirintu la iska warhay. Hadduu baahan yahayba ugu weynoo, adugu hadduu Ilaahay wax ku siiyey, waalidkaa baahan yahay, waaba maba baahnaan kara adoo ad hantiilahaas, waalidkaas u baahnaan. Dayib, waaba waaliba middaa iyado adoo Ilaahay wax ku siiyey waalidkaana inuu baahan yahay, taa waa caaqnimo meeshii ugu dambaysa wey, soo maha? Adigoo hanti Ilaahay ku siiyey walaaladaa inay baahan yihiin, adigoo Ilaahay hanti ku siiyey adeeradaa inay baahan yihiin, ilma adeeradaa baahan yihiin. Dayib, horena waan u sheegno dadka Ilaahay wax siiyey zamankan qaraabada waa ka dhuntaa, waa ka cararaan, meelo kale sadaqooyin ku bixinayaan, masaajid bay dhisayaan, sadaqooyin bay bixinayaan. Waxaa laga yaabaa qaraabadiisii inay baahan tahay, walaaladii inay baahan yihiin, ilma adeeradii baahan yihiin. Ruuxaasi waa qaadicu raxm, wa qaadicu raxm laa yadkhulu ljanna, janno ma gelay. Qaraabadaada ka bilow, iyaga xiriiri, waalidka ugu horeeya, adeerada, adeerada waxaa ka horreeya walaalada. Dhaxalka soo lama yaqaano, dhaxalka sidii loo kala horreeye wey. Aduu maanta dad dhimata, dhaxalkaaga ciddii lahayd baa qaraabo kuugu soo sokaysa. Dayib, qaraabo kuugu soo sokaysa. Qaraabada ina xiriirina nebigu waa ina farayaa buu yidhi. Ayib, maxalushaahidku marka waa runta, runtana waa na faraya. Wa can Abi Thaabit waxaa laga wariyey, waqiila waxaa la yidhi Abi Saciidinna waa la yidhi, waqiila Abilwaliid, kunyadiisa waa laysku khilaafay. Magaciisu waa kan Sahl ibni Xunayfin ahaa, wa huwa Sahl badriyun, waa saxaabi badri oo dagaalkii Beder ka qayb galay, radia allaahu canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalama, nabigii Ilaahay, qaala wuxuu yidhi: man sa'ala Allaha, man ruuxii sa'ala weydiista Allaha, Allah subxaanahu wa tacaala, ashahaadata, shahaado ruuxii weydiista, bisidqin, runna u weydiista, ballagahu Allaahu, Ilaahay wuxuu gaarsiinayaa manaasila ashuhadaa, shuhadada manaasishooda iyo darajooyinkooda iyo boosaskooda Ilaahay gaarsiinaya subxaanahu wa tacaala. Wa in maata, haba dhinto, calaa firaashihi, firaashkiisa iyo sariirtiisa korkeedaba ha ku dhinto hadduu doonay. Rawaahu Muslim. Xadiidka waxaa warinaya Sahl ibni Xunayf.
Wa huwa badriyun baaba lagu yidhiba. Saxaabiga waxaa weeyaan saxaabadii ugu horreeyey islaamuu ka mid yahay, dagaalkii Beder buu ka qayb galay iyo intii ka dambaysayba. Wuxuu ka mid yahay saxaabadii degtay Kuufa, halkaasuu ku geeriyooday radia allaahu canhu sanadku markuu aha 38-dii khilaafadii Cali bni Abi Aalib. Cali bni Abi Aalib baa ku tukaday. Nebiga wuxuu ka wariyaa 40 xadiid, 40 xadiid buu nebiga ka wariyaa calayhi salaatu wasalaam. Saxaabiga wuxuu maqlay nebigoo leh: man sa'ala Allaha tacaala, ruuxii Ilaahay weydiista shahaado in Ilaahay jidkiisa ku dilo oo Rabbi weydiista, shahaado weydiista, bisidqin, run, si run ana u weydiista, maahan iska sheegsheeg maaha, si dhab ah oo run ah u weydiistaaye, ruuxaasi hadduusan shahaadadii helin oo iska dhinto, sariirtiisa soo saara xitaa uu dhinto ama si kale u geeriyoodaayey, Ilaahay wuxuu siinayaa oo gaarsiinayaa manaasila shuhadaa, shuhadada boosaskoodii baa la gaarsiinaya. Ayib, maxaa ku helay marka ruuxaasi? Bisidqin baa nebigu yidhi, man sa'ala Allaha tacaala ashahaadata hee bisidqin, run ruuxii Ilaahay u weydiistay. Bimacnaa haddaad niyeysato shay wanaagsan, si runa aad u niyeysato, Ilaahay weydiisato, laakiin aad awoodi weydo ama aad samayn weydaaye, ajarkii baa Ilaahay ku siinaya subxaanahu wa tacaala, ajarkii baa Ilaahay ku siinaya. Shuhadaduna waa badan yihiin, shuhadadu waa badan yihiin. Ruuxa ugu sarreeya, ugu qiimaha badan waa ruuxii Ilaahay jidkiisa lagu dilo weeyaan, aladiina yuqaatiluuna fii sabiili illah, kuwaa weeyaanuu Ilaahay ku tilmaamay amwaatan ha dhihinina, bal axyaaun, waa nool yihiin, cinda rabbihim yursaquun, farixiina bima aataahum allahu min fadlih, kuwii Ilaahay ku tilmaamay kuwaasaa ugu qiimo badan. Laakiin shuhadadu waa badan yihiin. Ruuxii taacuunka u dhinta waa shahiid, ruuxii xanuun caloosha u dhinta waa shahiid, ruuxii gubta gubasho u dhintaa waa shahiid, ruuxii baddaa iyo biyo ku halaagsama u dhintaa waa shahiid. Soo ma arkiis? Gabadhii umulraacta waa shahiid, man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid. Shuhadadu waa badan yihiin, laakiin yaa ugu sarreeya? Waxaa weeye ruuxa lagu dilo fii sabiili illaahi subxaanahu wa tacaala. Marka xadiidka nebigu wuxuu inoogu caddeeyey runta faa'iidada laga helayo bisidqin, taa weeyaan maxalu shaahidka. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu waxaa laga wariyey qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulki Ilaahi wuxuu yidhi: hazaa waxaa duulay nebiyun, nebi baa duulay oo min alambiyaa'i, ambiyadii Ilaahay ka mid ahaa. Nebiga waxaa lagu sheegaa inuu ahaa Yuushac ibnu Nuun. Yuushac ibnu Nuun waa nebige. Yuushac kumuu ahaa? Waa wiilkii yaraa ee la socday Nebiyullaahi Muusa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Yuushac ibnu Nuun baa lagu sheegaa. Nebi baa duulay oo min alambiyaa'i ka mid ahaa, salawaatu ullaahi wasalaamu calayhim. Faqaala wuxuu yidhi nebigii liqowmihi, qowmkiisii wuxuu ku yidhi: laa yatbacnii, yuusan isoo raacin, rajulun nin, ninkaasoo malaka milkiyey budca imra'atin, haweeney nikaaxeeda. Budc bimacnaa waa nikaax. Ruux milkiyey budca imra'a, haweeney nikaaxeeda ruuxii milkiyey, oo wahuwa isagu yuriidu doonaya an yabniya biha, inuu gabadhaa dhisto, walamaa yabni biha, welina aan dhisanin, yuusan isoo raacin. Walaa axadun, ruuxna yuusan isoo raacin, banaa dhisay buyuutan guryo, guryahaasoo lam yarfac uusan kor u qaadin suquufahaa saanqaafkeedii. Walaa axadun, ruuxna yuusan isoo raacin, ruuxaasoo ishtaraa iibsaday khanaman ari, aw amase khaliifaatin buu iibsaday geel riman. Khaliifaadku waa geel riman oo wahuwa isagu yantadiru sugaya Awlaadaha, carruurteydii buu sugayaa. Saddexdaaba mise waa afar? Afartaaba yayna isoo raacin buu yidhi, duulaan baan u socdaa. Fagazaa, waa duulay nebigii. Fadanaa, waa u dhowaaday, min alqaryati, magaaladii, salaata alcasri, xilligii casirku u dhowaaday, aw amase qariiban, waqti dhow, min daalika, kaa u dhow ayuu u dhowaaday. Siduu u sii socday magaaladii uu ku duulayey, wuxuu u dhowaaday xilligii casirka. Fa qaala, marka wuxuu yidhi, wuxuu ka baqay dagaalkii uu socdo, qoraxdu inay dhacdo, habeen ay noqoto, dagaalkii uu ka baaqdo ma rabo marka. Fa qaala, wuxuu yidhi, lishamsi, qoraxdii wuxuu ku yidhi: innaki adigu qoraxay ma'muuratun, mid la amray baa tahay, waad amran tahay. Wa ana aniguna ma'muurun, mid la amray baan ahay. Allaahumma, Allahayow, ixbishaa, noo celi qoraxdii, calaynaa, korkanaga, Ilaahu istaaji, yaysan dhicin. Fa xubisat, waa la celiyey qoraxdii, xataa fataxa allaahu, ilaa uu furay Ilaahay, calayhi, nebigii magaaladii uu furay, uu ku guulaystay dagaalkii. Fa jamaca, markaasuu soo kulmiyey nebigii, alghanaa'ima, haniimooyinkii buu soo kulmiyey, wixii dagaalka laga helay. Fa jaa'at, waxaa timid, yacnii wuxuu u jeedaa annaara, dab, ay fa jaa'at innaaru, dab baa xagga kore ka yimid samada. Maxay u timid? Lita'kulahaa, inay cunto haniimada. Falam tadcamhaa, maysan dhadhaminin inay cuntaba iska da'ye, maba dhadhaminba, uma soo dhowaan. Dabkii waa yimid, waa ka tegey, waa ka laabtay. Fa qaala, wuxuu yidhi nebigii: inna fiikum, waxaa idinku sugan, ghuluulan, khiyaano, khiyaana idinku jirto oo haniimadii baad khiyaanteen, waxbaa ka maqan. See lagu ogaan marka? Falyubaayicnii, gacanta ha igeliyo waay. Falyubaayicnii, gacanta ha igeliyo, min kulli qabiilatin, qabiilo walba xaggeeda, rajulun, nin gacanta ha igeliyo. Qabiil walba odagoodii gacanta ha igeliyo. Qabiil walba marka odagooday soo istaajiyeen, nebigii baa la gacan qaadaya marka. Falasiqat, way ku dhegtay, yadu rajuli, nin gacantii ayaa, biyadihi, nebigii gacantiisii ku dhegtay, dhab, waa ka foq weyday. Fa qaala, markaasaa nebigu wuxuu yidhi: fiikum, idinka qabiilkiina, odayahow qabiilkaaga waxaa ku sugan, yaa fiikum, dhexdiinuu ahaaday, alghuluulu, khiyaanada. Haniimada waxa ka maqan ruuxa qaatay qabiilkiinuu ku jira, reerkaaga, jufadaada. Faltubaayicnii, ha i gacan qaado, qabiilatuka, qabiiladaada ha i gacan qaado, reerkaaga dhan saf soo geli, waan se salaamaya. Ayib. Falasiqad, markaasaa waxaa dhagay, yadu rajulayni, laba nin gacantood, min ayib, aw alaaatin, ama saddex nin gacmahoodii, biyadihi, nebigii gacantiisii bay ku dhegeen. Saddex nin baa nebigii ku dhegay ama labo. Fa qaala, markaasaa nebigu wuxuu yidhi: fiikum, saddexdiina ama labadiina ayuu idinku jiraa, alghuluulu, khiyaanadu. Fa jaa'uu, raggii waxay keeneen, bira'sin, madax, madaxaasoo mili ra'si baqaratin, neef lo'a madaxiisoo kale ah, oo min adahabi, dahab ah. Madax lo'da madaxeeda dahab la eg oo ay xadeen ayay keeneen. Fa wadacahaa nebigu, nebigii dahabkii wuxuu dhigay haniimadii kaleu ku daray wey. Fawadacahaa fii jumlati alghaniima, haniimadii kaleu ku daray. Fa jaa'at innaaru, dabkii baa yimid, faakalathaa, markaasu ay cuntay, naartii baa haniimadii cuntay. Falam taxilla, xalaal ma ahayn, alghanaa'imu, khanaa'imtu, liaxadin, ruuxna xalaal uma ahayn, qablana, annaga naga horreeyey buu yidhi nebigu. Uma kadib axalla allaahu, Ilaahay waa xalaaleeyey, lanaa annaga, alghanaa'ima, khanaa'imtii buu noo xalaaleeyey. Lamaa goortii ra'aa u arkay, lamaa goortii ra'aa uu muujiyey dheh, lamaa goortii ra'aa Alla uu muujiyey, dacfanaa, dacfiganaga, iyo wa cajzanaa, tabardarradannada, ayaa waxaa weeye Ilaahay noo xalaaleeyey. Ay fa axallahaa, wuu xalaaleeyey haniimadii Alleh, lanaa anagu noo xalaaleeyey.
Muttafaqun calayhi, Bukhaari Muslim baa soo saaray wey. Alkhaliifaatu bifatxi alkhaa'i baa la akhriyay, khaadoo la kordhigo, almucjamati ee dhibicda leh, dhibicda loo yeelay, iyo wa kasri laami baa la akhriya, laamkoo la hoos dhigo. Khaliifaat waa jamcu khaliifatin, khaliifa ayaa waxaa lagu jamciyaa khaliifaat. Wa hiya khaliifadu annaaqatu waa hasha alxaamilu ee riman, hasha ilmaha caloosha ku sida ilmaha ayaa la yidhahdaa buuri. Ayib, xadiidka nebigu wuxuu inoogu caddeeyey nebi baa duulay, ambiyada Ilaahay ka mid ahaa, Yuushac ibnu Nuun. Nebiga intuusan duulin afar qolo wuxuu yidhi dagaalkay raaci maysaan. Qolada koowaad waxaa weeye rajulun malaka budca imra'a, nin haweeney lagu xiray, waa lagu nikaaxiyey, wuxuu doonayaa an yabniya biha inuu dhisto, walamaa yabni biha welina ma dhisan. Waa lagu nikaaxiyey laakiin weli lama aqalgelin, ma xaasaysan. Ninkaasi ima raacayo nebigaasi. Waa maxay? Ninkaasi dagaalka toos uma gelayo, qalbigiisu hee meel kaloo ku maqan yahay. Nin gabar lagu nikaaxiyey, gabadhiina weli aan dhadhaminoo loo dhisin, jihaad loo kaxeeyey, nebiga wuxuu yidhi waa mashquulu dihni bay ruuxaas, maskaxdiisu waa mashquulsanta. Hadduu dagaalamana hee waxaa laga yaabaa inuu wax reebto ama is-ilaaliyo, ha joogayo ruuxaas. Kan labaad waxa weeye ruux guri dhisay, gurigii aasaaskiibuu bilaabay weli laakiin ma dhammaystirin, kaana ha iga jooga buu yidhi, ima raacayo, laanna howlbaa u taalla isagana sooma adduunyo. Dayib, waa ruux hadda magaalada Nairobi guri ka bilaabo la yidhi kaale jihaad baa lagu kaxaynayaa oo kale weeyaan. Waayahay. Saddex waa ruux ari soo iibsaday, ari fara badan buu soo iibsaday, wuxuu isu diyaarinayaa inuu xoolaha dhaqdo, ama wuxuu soo iibsaday khaliifaatin geel riman, geel riman buu soo iibsaday, isagana kaasi yuusan iraacin, wa huwa yantadiru awlaadaha, ha iska jooga buu yidhi. Dayib, intaaba looma baahna, ragga kale inta aan ahayn buu kaxaystay. Magaaladii wuxuu u dhowaaday salaata alcasri, xilligii casirka. Wuxuu ka baqay dagaalkii isagoon gelin qoraxdu inay dhacdo ama isagoo wada qoraxda ku dhacdo. Qoraxdii buu laad wuxuu yidhi waad amran tahay, Ilaahay baa ku amray inaad socoto, anigana Ilaahay baa i amray inaan jihaad iyo duulaan u soo baxo. Ilaahay buu la hadlay subxaanahu wa tacaala, Rabbiyow inoo celi ee dhicin intaan dagaalkii hoosheenna ka dhammaysanayno. Qoraxdii intii dagaalku socday way taagnayd, ma dhicin. Dayib, nebigii wuu furtay magaaladii. Magaaladii markii la furtay khaniimooyinkii baa la soo arooriyey. Khaniimooyinka ummadihii hore marka xalaal uma ahayn, markii la soo aruuriyo meel baa la keenaya, dab baa xagga sare ka imaanaya, dabkaasaa qaadanaya. Cajiib. Haddii khaniimadaa wax ka maqan yihiin dabku waa noqonaya. Dabkii khaniimadii ma taaban. Halkaa nebigu wuxuu ka ogaaday khiyaana jirta, ghuluul. Waman yaqlu ya'ti bima qalla yowma alqiyaama wey alghuluul. See lagu ogaan marka? Reer walba odagooda hay salaamuu yidhi, hay gacan qaado. Reerihii meesha isugu yimidee jihaadka ka soo qayb galay odagoodii reer ka mid ah baa gacantii nebiga ku dhegtay. Dayib, reerkaaga iyo jufadaaday ku jirtaa weeye khiyaanadu, soo saf layna soo geliy. Iyagii baa la wada salaamay, saddex nin ama laba nin bay ku dhegtay. Idinkaa haya khiyaanadii iyo khaniimadii qaadee keena wey. Way keeneen, dabkii wuu qaatay, wuu yimid, khaniimadii waa cunay. Nebigu wuxuu inoo caddeeyey khaniimooyinku inaysan horay xalaal ugu hayn, laakiin annaga Ilaahay noo xalaaleeyey markii dacfigeenna iyo tabaryarideenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala muujiyey o caddeeyey. Marka xadiidka fawaa'id badan baa ku jira. Kow, waxaan ka faa'iidaysanaynaa jihaadku inuu mashruuc ahaa fi lumami asaabiqa. Ummadihii naga horreeyey sidii annagu jihaadka mashruuc inoogu yahay ayuu iyagana mashruuc u ahaa. Waka'ayin min nabiyin qaatala macahu ribbiyuuna kaiir famaa wahanuu lima asaabahum fii sabiili illah wamaa dacufuu wama stakaanuu baa Ilahay yidhi. Ayib, Waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa xadiidkan oo ku jira Ilaahay subxaanahu wa tacaala in ummaddan uu xalaaleeyey haniimooyinka, ummadihii horena aan loo xalaalaynin. Waxaa kaloo xadiidkan ku jira oo in la baraarujiye u baahan, alambiyaa laa yaclamuuna alghayba. Saa u ogaada, ambiyada Ilaahay haybka ma oga. Ambiyada Ilaahay haybka iyo waxa maqan war uma hayaano, ma oga. Intii Ilaahay uga sheegun bay ka ogyihiin. U fiirsa nebiga, haniimadii waa la waayey. Muxuu oran haa waan garanayaa hebel iyo hebel iyo hebel baa qaatay? Ma oran. Muxuu sameeyey? Dariiqo dheer buu u maray in lagu soo saaro dadkii wax xaday. Waxaa kaloo tusaale kuugu filan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam fii suurati Taxriim, Ummunaa Caaisha iyo Ummunaa Xafsa markii ay nebiga u heshiiyeen oo malabkii ay ka xarimeen oo nebigu ka dhaartay, yaa markuu arrinkii nebiga u sheegay maxay tidhi? Man anba'aka haada? Warkaan annaga unbaa isku siraysanaye, xagee ka keentay? Nebigu muxuu yidhi? Haybka iyo waxaad samaynayseen anoo xaggaa jooga ayaan idinka warqabo, qalbigiinaa taalacanaya buu yidhi. Aayadda akhri. Muxuu yidhi? Qaala nabba'aniya alcaliimu alkhabiir. Allaha ogaanshaha badan ee cilmiga badan ee xog ogaalka ah yaa ayaa ii sheegay. Soo ma arkis? Dayib, marka ambiyada Ilaahay haybka ma oga. Caalimu alghaybi falaa yudhiru calaa haybihi axada. Ambiyadu intay haybka ka ogyihiin waa intii Ilaahay u sheegay subxaanahu wa tacaala. Xadiidka waxaa kaloo ku jirta awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dab baa imaanaya kow, dabkaasi yaa shiday? Wixii lagu shiday aawo? Xagga saroo ka imaanaya. Soo ma arkis? Waa awood Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo awood Ilahay xadiidka ka muuqata ah qoraxdii istaagtay. Kuwa hadda jooga waxay yidhahdaan falagga iyo dabiicadda iyo wax istaagi kara haba yaraatee ma jiro. Qoraxdu ma istaagi karto, dayaxu ma istaagi karo, waxyaabay sheeg sheegaan. Laakiin xadiidka nebigu wuxuu inoogu caddeeyey qoraxdee in Ilaahay istaajiyey subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo xadiidka ku cad oo arrin aad iyo aad inaan ku baraarugno u baahan ah, sida Ilaahay inaga noogu nicmeeyey. Ummadihii hore saasaa loo fadeexayn jiray. Ruuxu markuu xado, dembi hadduu galo, qalad hadduu galo, bal u fiirso raggaa wax xaday yaa sida lagu soo saaray, reerkoodii iyo iyagii waa wada fadeexaysan yihiin. Odagoodii baa layiri reerkaaga ka mid tuugadu, soo maaha? Amaama almala baa lagu fadeexeeyey. Haddana Ilaahay subxaana wa tacala anaga waa inoo nicmiyey. Qalad baan gelaynaa, Ilahay nama fadeexaynayo, toobad baa Ilahay noo bandhigay subxaanahu wa tacaala. Laakiin maanta haddii la odhan lahaa ruuxii dembi galaba waxbaa ka soo shiiraya, ka warraba, calaamad Ilahay nooga dhigi lahaa, miyaa la wada fadhi lahaa? Lama wada fadhiya, lama wada joogeen, wax lama wada akhristeen. Soomaa garan? Waxaad kaloo ka garan bini aadamka qalbi adeegiisa, isagoo og in la soo saarayo oo nebi Ilaahay la socdo oo loo waxyoonayo addoontan waxadii. Maxaad u malaynaysaa kuwa maanta joogo nebina la joogin, gacanna ku dhegaynin, meeqay wax qaadanayaan? Lama koobi karo weeyaan. Wa can Abi Khaalidin Xakiim ibni Xizaamin waxaa laga wariyey radia allaahu canhu. Xadiidkan waxaa warinaya Xakiim ibni Xizaam ibni Khuwaylid. Ayib, waxaa dhalay waa ibnu akhi Khadiija, Ummunaa Khadiija bintu Khuwaylid ayaa eedda u ah, eedday u tahay. Xakiim waxaa la yidhahdaa waa ruuxa keliya ee Kacbada gudaheeda ku dhashay, qof kale ma jiro. Waa ruuxa keliya ee Kacbada gudaheeda lagu dhalay, jawfulkacba waa isagaa la yidhahdaa taariikhda. Dayib, wuxuu islaamay fatxu Maka, islaamnimadiisuna waa wanaagsanaatay. Wuxuu ka mid ahaa ashraafu Quraysh fi ljaahiliyati wa fi lislaamba. Xilligii jaahiligana odayaashoodii buu ka mid ahaa, xilligii islaamkana odayaashoodii buu ka mid ahaa. Wuxuu ka mid ahaa isagu min almu'allafati quluubuhum, kuwii nebigu uu geela badan siiyey 100-ka neefoo geel Xunayn ayuu ka mid ahaa. Xakiim wuxuu macruuf ku ahay oo lagu yaqaanay oo tilmaam looga dhigaa deeqsinimada. Deeqsi buu ahaa. Waxaa la sheegaa wax walba oo xilligii jaahiliga uu ku sameeyey ama hantiyuu bixiyey xilligii jaahiliga, markuu soo islaamana waa bixiyey. Markuu xajinayo wuxuu gowracay baa la yidhahdaa 100 neef oo geel ah, oo geela ku gowracay. 100 addoomoodna waa xoreeyey, 1000 neef oo arya waa hadiyey. Deeqsinimo soo ma arkiis. Wuxuu gacanta ku hayay Daaru Nadwa, gurigii Quraysh looga talin jiray, isagaa gacanta ku hayay. Wuxuu ka iibiyey Mucaawiya 100,000 oo dirham buu ka siiyey. Markaasaa Cabdullahi bnu Zubayr wuxuu ku yidhi, karaamadii Quraysh waa tagtay haddii gurigoodii maantay la iibinayo. Markaasaa wuxuu ku yidhi, karaama ma harin ila taqwa, dahabat almakaarim ila taqwa buu yidhi. Wax lagu faanfaantamo waa tageen buu yidhi, keliya waxaa haray Alla ka cabsi ayaa haray buu yidhi. Saxaabiga 120 sanuu noolaa. 120-kaas sano 60 sanona gaal buu ahaa, 60 sanona muslim buu ahaa. 60 sanona jaahiliyadii buu ku qaatay, 60-na wuxuu ku qaatay islaamkii buu ku qaatay, radia allaahu canhu. 40 xadiid buu nebiga ka wariyaa. Wuxuu geeriyooday xilligii Mucaawiya ayuu magaalada Madiina ku geeriyooday 54-tii hijiriyada, radia allaahu canhu arda. Qaala wuxuu yidhi Xakiim, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulki Ilaahay wuxuu yidhi, albayicaani, labada ruuxee wax kala iibsanaya, bilkhiyaari, khiyaar bay leeyihiin, maa lam yatafaraqaa, intaynan kala tegin. Fain sadaqaa, hadday run sheegaan oo wabayanaa, ay caddeeyaan waxay kala iibsanayaan, buurika, waa loo barakayn, lahumaa, labadooda, fii baycihimaa, iibkooda iyo waxay kala gateen baa loo barakaynaya. Wain kadabaa, hadday been sheegaan oo wakatamaa, ay qariyaan, muxiqat, waxaa la tirtirayaa, barakatu baycihimaa, beecooda barakadiisii baa la tirtiri. Muttafaqun calayh. Ayib, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, albayicaani bilkhiyaar, labada ruuxee wax kala gadanaya khiyaar bay leeyihiin. Khiyaarka ay leeyihiin labada ruuxee wax kala gadanayaa saddex baa ugu caansan: khiyaaru lmajlis, khiyaaru shar iyo khiyaaru lcayb bay dhahaan culammadu. Saddexdaasaa ugu caansan. Khiyaaru lmajlis nebigaaba sheegayoo, maa lam yatafaraqaa, labada ruuxee wax kala gadanaya khiyaar bay leeyihiin oo mid walba xilliguu doonuu ka noqon karaa beecii intay wada joogaan. Kaas waxaa la yidhaha khiyaaru majlis. Ka labaadi waa khiyaaru shard. Ruuxa wax iibsanaya inuu yidhaahdo, waxa alaabta waan kaa iibsan laakiin bishard, 3 maalmood aan iska soo eegaya, 3 maalmood markaan soo ego haddaan ku qanaco waan kaa gadan, haddii kalena xolaadadaa iska leh. Ka saddexaadi waa khiyaaru lcayb. Ruuxii alaabta iibsaday haddii ceebi ay ku soo baxdo, ceeb hadday ku soo baxdo, xaq wuxuu u leeyahay inuu soo celiyo, uu yidhahdo alaabtan ceebtan bay leedahay, ama lacagtii iga jar oo iga dhin, ama iga bedel, ama isagoo dhan ba iga celiyo, lacagtaydii isii, xaq buu leeyahay. Marka khiyaarku waa meeqa? Khiyaaru lmajlis, labada ruux intay wada joogaan khiyaar bay leeyihiin. Laakiin hadday kala tagaan, kana lacagtii buu qaatay, kana alaabtii buu qaatay, way kala tageen. Kan gurigii markuu tagay buu soo noqday, wuxuu yidhi alaabtii baan rabaa in layga celiyo, sheeko Soomaali. Ninkan dukaanka jooga xaq wuxuu u leeyahay inuu yidhaahdo kaa celin maayo. Wuxuu kaloo xaq u leeyahay wanaag ah inuu u celiyo, laakiin xaqu ma laha, waa wanaag kuu samafalaya. Ayib, haddii marka horeba shardigu ahaa alaabtan haddaad gadato celis ma jiro oo aad ku qanacdo sidaa ku qaadatana, ma soo celin kartid. Almuslimuuna calaa shuruudihim, cid ku qasabta ma jirto. Alaabta mar haddaad iga qaadato la tagto lacagta bixiso, celis ma jiro. Hayaad tiri, waad bixiso, waad qaadatay.
In lagu ixsaan sameeyo mooye celis ma jiro. Ayib, nebigu wuxuu yidhi marka fain sadaqa, hadday run sheegaan, wabayana, ay caddeeyaan, beecooda waa loo barakaynaya. Laakiin hadday been sheegaan oo wakatama ay qariyaan, been sheegu waa maxay? Wuxuu ka been sheegay alaabtan uu iibinayo. Wuxuu yidhi gaarigan waa cusub yahay, soomaa garan, waa cusub yahay, sanadkaasuu soo baxay, teleefonkaani waxa wey waa originaal weeye, dharkaani waa originaal. Been buu ka sheegaya. Ama been ma sheegine, alaabtan uu iibinayo ceebtii ay lahayd buu qariyey, wakatama wey, soomaa garan. Neef buu ruuxan ka iibinaya, neefkaana waa xanuunsan yahay, waa u aamusay. Gaari buu ka iibinaya, cillad buu leeyahay, waa u aamusay. Wakatama wey. Haddii ay qariyaan ama been uu ka sheego alaabtii oo maanta o dhan alaabtii ammaanayna lahayn uu sheegayo, nebigu wuxuu yidhi muxiqat barakatu baycihimaa, beecooda barakadii baa laga tiraya oo laga qaadaya. Marka ganacsatadu waa inay ku dadaasho alaabta aad iibinayso ha ka been sheegin, run sheeg, waxaynan ahayn ha ku sheegin, soo maa gara. Waxaadan ku soo iibsanna ha dhihin waan ku soo iibsaday, hana ku dhaaran. Hadduu shaygani ceeb leeyahayna walaalkaa u sheeg. Hadduu ceeb yeeshaay xaq wuxuu u leeyahay inuu soo celiyo, inuu soo celiyo xaq u leeyahay. Haddii aad sidaa kaga iibiso aad u qarisana, waxaa kuu taalla muxiqat barakatu, aduu shilimaadkaa kuu muuqda, laakiin barakadii baa laga qaadi. Muxiqat barakatu baycihimaa. Marka runta waxaa lagu helayaa barako fi dunya waalaakhira, beentana baraka la'aan baa laga qaadaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam. Halkaasaan ku ekayna.